Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo maalmahanba howlo shaqo oo la xidhiidha xoojinta amniga u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Kulanka oo looga hadlayay ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo caqabadaha la xidhiidha muranka dhulalka iyo fulinta xukunada ka soo baxa maxkamadaha kala duwan ee Galmudugga. Kulanka maanta oo daba socday kulamo labadii maalmood ee u dambeysay wasiirku Gaalkacyo kula yeeshay saraakiisha ciidamada amniga, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaasha maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Galmudugga. Kulankan ayaa intuu socday waxaa warbixino looga dhageystay odayaasha dhaqanka, kuwa oo ka warbixiyey caqabadaha ka jira dhanka sugidda amniga iyo nabadgelyada iyo dhibaatooyinka la xidhiidha muranada dhulalka iyo garsoorka, iyagoona uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi dadaalka wasaaraddu ku bixinayso xoojinta amniga iyo nabadgelyada iyo dhammaan dhibaatooyinka sababi kara amni xumo. Waxaana odayaasha dhaqanka dhammaantood ay sheegeen in maamulka iyo hay-adaha amniga ay ka gacan siinayaan sidii wax looga qaban lahaa cid kasta oo caqabad ku ah amniga gobolkan Muduga. Kulankan oo intuu socday warbixino iyagana looga dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdille oo sheegay in wax badan laga qabtay arrimaha amniga ayna uga mahad celinayaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa waxaa ugu dambeyn kulankan soo xiray wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo sheegay in wasaaradda amnigu ay xoogga saarayso adkeynta amniga iyo la dagaalanka cid kasta oo loo arko inay dhibaato ku tahay nabadgelyada bulshada Galmudug meel kastoo ay joogaan, isagoona ugu mahad celiyey hay-adaha amniga iyo garsoorka wada shaqaynta uu xusay in ay lama huraan tahay, isagoo sidoo kalena odayaasha dhaqanka ku booriyay inay sii xoojiyaan la shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo ugu horreeyay suldaanka guud ee beesha Sacad Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka Galmudug Caaqiliin Sheekh Cabdi. Kulamadan oo muddo 3 maalmooda ka soconaya Gaalkacyo ayaa la isku afgartay in laamaha amniga, hay-adaha garsoorka, maamulka degmada, kan gobolka iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada, dib u heshiinta, daris wanaagga iyo la dagaalanka koox kastoo ay isku dayda inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadgelyada ka jirta xilligan gobolka Mudug oo ah mid aada loogu naaloonayo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.